Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Halabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, noo like garey, noo share garey. Channelka Faaliyaha waxaa ka heli kartaa warbixinada buufiska, kuwan bambajukurada, kuwa maxaa lahay, ilmo kudarka, jadwalka tirkoobka, waxyaaba muhiim ah ka heli kartaa. Fadlan subscribe waa muhiim. Intana la joogto mahadsantiin. Fadlan la socodsiiya warbixinada muhiimka asxaabta kale, fadlan si aad u gaarto, share garee. Halkan waxaan ku hayaa arrimaha buufiska. Waxaa jira dad lasoo wacay oo CIS loo wado. CIS waa imtixaanka finalka ugu dambeeya qofka uu ku gudbi lahaa, inuu uu ku baasi lahaa ama uu ku dhici lahaa. Dad badanaa CIS lasoo wacay xerooyinka Dhadhaab shalay, Isniintii iyo Axaddii. Dad badanaa lasoo wacay Axaddii iyo Sabtidii lasoo wacay. Waxaa la dhahay isdiyaariya, Nairobi aan la qaaday, CIS aa soo maraysiin. Asxaab badana lasoo wacay oo isdiyaarinayo. Kadib intaad Nairobi lagu geyn ka hor, dadka la geynin, Dhadhaab baa la geyn doonaa, dhiigga laga baari doonaa, coronavirus laga baari doonaa, kadib baa Nairobi loo qaadi doonaa. Laakiin maalintaas in la qaada lama dhihin, isdiyaarin hold on galaa la isdiyaariye, dadkii isdiyaariya. Marka dad badanaa lasoo wacay oo xerooyin Dhadhaab lasoo wacay. CIS tirkoobka, maxaa la arrinta buufiska waa iska daba imaanaysaa. Hadda CIS waa socotaa, caafimaad Kenya waa socotaa, wax dhan way socdaan. Marka fasfiis qaar lasoo dejiyo arkaysiin, waxyaabo muhiim ah ayaa meesha ka bilowday. Marka waa arrin fiican. Marka dadkaasi waxaa loo qaadi doonaa Nairobi, CIS Nairobi lagu soo marin doonaa, kadib qaxootiga usoo laaban doonaan. Ninkii dhacan ugu dhacay, ninkii baasana wuu baasay. Marka dadweynaha xerooyinka Dhadhaab waxaan u sheegayaa in ay CIS lasoo dhejiyey, CIS badan lasoo wacay, dad badan oo haddana la dhahay waa nii soo wici doonaa asbuucan soo socdo ayaa bixaysaan. Asbuuca soo socdana ka horan processkii si aa ku bixi leedeen la diyaarinaya. Waa in laga qaado, maxaa lahay, dhiigga iyo coronavirus laga baaro iyo kadib, maadaama Nairobi loo wado, must waa in coronavirus laga baaro. Marka asxaabta, wararka iyagoo muhiim ah waa in soo gudbi doonaa, waayo arrin ayaa hadda la iisoo sheegay. Marka arrintaas isbitaalka inaan ku carar aan rabo waa idinka hormaraya insha Allah. Arrimahaas waa arrin muhiim ah. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta tirkoobka. Berito waxaa galaya xerooyinka Dhadhaab. Xagadheer waxaa gelaya L5, L6, L7, L8 iyo L9. L5 waxaa gelaya shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. L6 waxaa gelaya 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, todoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. L7 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, todoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. L8 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, afar le, saddex le, laba le, shan le, laba le, laba le, saddex le, laba le, kow le. L9 waxaa gelayo 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le ay ku egtahay L8. Asxaabtan waxaan hadleeyo arrin oo kululaala isoo sheegay isbitaalka aan ordaya. Marka iga raali ahaada, dhib malaha. Waxaan hadleeyay fadlan igu qaata. Haddaan tago xerada Ifo, N27, N28, N29, N30, N31, N32, N32, S1, S2, S3 ayaa gelaysa berito. N27 waxaa gelaya sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N28 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, laba le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N29 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N30 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N31 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. N32 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. S1 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 12 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. S2 15 le, 13, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. S3 sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le ayuu ku eg tahay. Haddaan tago xerada Dhagaxley, berito waxaa galaya G3, G4, G5, G7. G6 ma jirto Dhagaxley. G3 waxaa galaya sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. G4 15, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. G5 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. G7 waxaa galaya 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le ku ogtahay G7. Inta kale imaana fadlan asxaabta, arrimaha buufiska ah.
Waa arrin muhiim ah, insha Allah si fiican aan ugu sheekeyn doonaa, maadaama hadda qof sun cabay la iisoo sheegay isbitaalka Dhagaxley, aan rabaa in hadda u cararo. Asxaabta, fadlan hal sheegaro warbixinta, waa muhiim. Insha Allah qofkaas badbaadintiisa aan gaaraya magaala laga wacay isbitaalka meeshaas aan gaaraya. Waa nin dhalinyaro ah, insha Allah. Waxa ku dhacayba sun baa cabay, uu cabay, isbitaalku jifaa, waa serious la leeyahay. Marka asxaabta waa mahadsantiin, sheegaree fadlan asxaabta hala wadaago warbixinaha muhiimka. Dadka soo qoraya commentida, waan ogahay commentiin waa arkay commentiin, insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa. Chance uma hayo, waa ogti arkaysiin waxaan meesha u socdo. Marka asxaabta waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.